Wax ka baro taariikhda Tataarka qaybtii labaad. Ninkii Jinkiis Khan ahaa Mongolia markii uu la wareegay ayaa waxa uu ku duulay waddamadii deriska la ahaa sida Jaynaha iyo Raashiya, iyagana cagta ayuu mariyey oo waa u qabsaday. Kadibna wuxuu soo istaagay xuduuddii dowladdii muslimiinta ahayd ee magaceeda la odhan jiray Addawla Alkhawaarismiya. Muslimiintu xilligaas way kala jabjabsanaayeen oo khilaafada Cabbaasiyiintu waxay ka telin jirtay magaalada Baqdaad oo keliya, khaliifaduna wuxuu ahaa ramsi iyo simbal diini ah oo keliya. Dowlado yaryar oo ku hareeraysan ayaa jiray oo nin walba iskiis uu isku maamuli jiray. Dowladahaas dowladihii ugu waaweynaa waxaa ka mid ahayd dowladdii Khawaarismiyiinta oo uu boqor ka ahaa ninkii la odhan jiray Maxamed ibnu Khawaarism Shaah. Dowladdaas waxay ka talin jirtay waddamadan hadda la yidhaahdo Uzbekistan, Afghanistan, Bakistan, Tajikistan, Grigistan, Turkmenistan, Azerbaijan iyo Iiraan iyo qayb ka mid ah Indiya. Jinkiis Khan markii uu soo istaagay xuduudda dowladdii Khawaarismiyiinta, islamarkiiba dagaal ma uusan bilaabin ee wuxuu isku dayey in uu xasiliyo dhulkii weynaa ee baaxadda weyn ku fadhiyey ee Jaynaha iyo Raashiya iyo waddamadii u dhowaa ee uu qabsaday. Dowladdii Khawaarismiyiintana wuxuu u soo bandhigay in uu dhex maro xiriir ganacsi. Wuxuu soo diray 500 oo nin oo ganacsato ah oo Tataar ah. Waxay ka soo degeen magaalo la yidhaahdo Otraar oo ka tirsanayd dowladdii Khawaarismiyiinta si ay halkaas ganacsi uga bilaabaan. Waxay la yimaadeen dahab aad u fara badan iyo badeeco aad u fara badan. Magaaladaas waxaa xukumayey oo boqorka dowladda Khawaarismiyiinta u fadhiyey nin magaciisa la yidhaahdo Inas Haa'im. Inas Haa'im nimankii ganacsatada ahaa dhowr maalmood markii ay joogeen magaaladii Otraar ayuu intuu hal habeen soo ururiyey ayuu kulligood qoorta ka wada jaray, xoolahoodiina la wareegay, kuna eedeeyey inay ahaayeen jawaasiis iyo basaasiin Jinkiis Khan uu soo dirsaday. Jinkiis Khan isagoo arrintaa ka xanaaqsan ayuu wuxuu soo diray saddex nin. Wuxuu u soo diray boqorkii dowladdaas Maxamed ibni Khawaarism Shaah oo uu ka dalbanaya uu leeyahay ninka xaakimka ka ah Otraar Inas Haa'im iyo cid walba oo ka caawisay dilka ganacsatadaas in isaga loo soo dhiibo oo isagu uu xukunkiisa uu ku rido. Boqorkii Khawaarism Maxamed wuxuu sameeyey saddexdii nin laba nin ayuu qoorta ka jaray, kii waraaqda wadayna intuu tashwiih ku sameeyey oo shaaribihii iyo garkii iyo ka xiiray ayuu wuxuu dib ugu celiyey Jinkiis Khan. Jinkiis Khan markii uu soo gaaray ninkii waraaqdiisa waday oo saa loo galay, labadii nin oo saaxiibadii ahaana la soo dilay, ayuu intuu xanaaqay wuxuu soo diyaarsaday ciidan tiradiisu ay gaarayso 150,000 oo dagaalyahan. Wuxuu yimid oo u soo dhaqaaqay xuduudda dowladda Khawaarismiyiinta. Sidoo kale boqorkii dowladdaas Maxamed ibni Khawaarism Shaah ayaa markii uu maqlay warkaas wuxuu soo diyaariyey ciidan tiradiisu ay gaarayso 70,000 oo dagaalyahan si uu uga hortago oo uu la dagaalamo Jinkiis Khan.